Kulanti wacan, soo dhowaada. Mawduuca maanta waxaanu kaga sheekayn doonaa sida loo hormariyo xirfadaha wada xidhiidhka. Helidda khibrad iyo tababar waxa aad ku horumarin kartaa xirfadahaaga wada xidhiidhka. Ku bilow aqoonsiga waxyaabaha aad ku fiican tahay, kadibna ku dhaqan oo kobci meelaha aad daciifka ku tahay. La soco wada xidhiidhka wanaagsan ee kugu xeeran. Aqoonso xirfadleyda, qoyska iyo asxaabta sida joogtada ah u gudbiya fikradaha iyo macluumaadka si xushmad leh. U fiirso oo qor qoraallada siyaabaha gaarka leh ee ay ula xidhiidhaan dadka kale. Isweydii: miyay adeegsadaan cod dhawaaq gaar ah xaaladaha qaarkood? Se goorma? Sidee ayay u sharaxaan macluumaadka adag, fikradaha ama tilmaamaha? Noocee shucuur ah ayay adeegsadaan marka ay xidhiidhinayaan dadka, haddii ay jiraan? Iyo sidee isgaadhsiintoodu u saamaysaa dadka kale? Waxa aad ku horumarin kartaa xirfadahaas adoo ku celcelinaya caadooyin cusub oo kaa dhigaya inaad si fiican u barato xirfadda wada xidhiidhka. Xirfadda wada xidhiidhka iyo goobta shaqada xidhiidh caynkeeya ayaa ka dhexeeya? Inkasta oo ay jiraan xirfado isgaadhsiineed oo dhowr ah oo aad u isticmaali doontid xaalado kala gedisan, waxaa jira dhowr dariiqo oo aad ku noqon kartid xidhiidhiye wax ku ool ah xilliga shaqada. Qodobadaasna waxaa ka mid ah: ka dhig fariintaada mid cad oo kooban. Ka dhigidda fariinta mid kooban oo sida ugu fudud loo fahmi karo loona isticmaali karo sida ugu macquulsan waxay yaraynaysaa fursadda ismaandhaafka, waxay daadejinaysaa mashaariicda, waxayna ka caawinaysaa dadka kale inay si degdeg ah u fahmaan yoolalkaaga. Halkii aad ku hadli lahayd jumlado dhaadheer oo faahfaahsan, ku celceli yaraynta fariintaada ilaa macnaha asaasiga ah. 2, ku tababaro damqashada dadka kale. Fahamka asxaabtaada shucuurtooda, fikradaha iyo yoolalka ayaa kaa caawin karaa markaad la xidhiidhayso iyaga. Tusaale ahaan, waxaad u baahnaan kartaa caawimaad waaxyo kale si aad mashruuc u bilowdo. Haddii aysan diyaar u ahayn inay ku caawiyaan ama ay walaac la yimaadaan, ku celcelinta hadal naxariis wata ayaa kaa caawin karaa inaad fariintaada u dhigto qaab wax ka qabanaya cabsidooda. 3, maskax furnaan. Waqtiyada qaarkood waxaa lagama maarmaan ah in la muujiyo maskax furnaan si loo gaadho himilooyinkaaga. Inkasta oo si kalsooni leh loo soo bandhigo ay tahay qayb muhiim ah oo ka mid ah goobta shaqada, had iyo jeer waa inaad xushmaysaa wadahadalka. Haysashada ama lahaanshiyaha codkarnimada iyo bixinta sababo macquul ah oo aad ku kaabayso sheegashada ayaa kaa caawin doonta dadka kale inay soo dhoweeyaan fikradahaaga. 4, noqo qof deggan. Marka uu jiro khilaaf ama isku dhac, way fududaan kartaa in dareen lagu dhex geliyo oo aad ku xalliso isgaadhsiintaada. Waa muhiim inaad isdejiso marka dadka kale la xidhiidho goobta shaqada. Ka digtoonow luqaddaada jidhka adigoon gacmahaaga ka tallaabin ama indhaha u rogin. Joogtaynta luuqadda jidhka oo isdaba jooga iyo ilaalinta codka oo siman waxay kaa caawin kartaa inaad si nabad ah oo wax soo saar leh ku gaadho guusha shaqada. Ugu dambayn, sidee ayaad ficil ugu rogi kartaa xirfadda wada xidhiidhka? Waxaad u adeegsan doontaa xirfadahaaga wada xidhiidhka tallaabo kasta oo aad ku raadinayso shaqo. Wax walba laga bilaabo codsigaaga shaqada ilaa waraysiga shaqada iyo wixii ka dambeeya waxay u baahnaan doonaan noocyo kala duwan oo xirfado isgaadhsiineeda. Si aad ugu guulaysato shaqada, waxaad u baahan tahay inaad dhisto xirfadaada wada xidhiidhka, bixisana dadaal kasta oo ku baxaya wada xidhiidhintaas. Waxaa iyana muhiim ah inaad dhisto hadalkaaga, luuqadda jidhka iyo ereyada aad isticmaalayso. Mahadsanidin.
Kale oo intaa dheer, app-ka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Store-ka iyo App Store-ka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.